Hadda 19-kii bishan banaanbixii iyo 18-kiiba waxbaa dhacay. Isku daygii ugu weynaa ee ay musharaxiintu sameeyaan ayuu ahaa, oo runtii indhaha beesha caalamkana ay la wareegeen. Laakiin waxaa muuqatay cudud milatary oo muddo badan la dhisay ayaa meesha ka muuqata oo u diideysa wixii la raba in la sameeyo. Marka banaanbaxan kaloo ay ku baaqeen, ma u malaynaysaa inuu hirgeli karayo?
Ilaahay baa og waxay dhici doona Jimcaha iyo wixii ka dambeeya. Waxa weeyaan kii ka xooga weynaaye Siyaad Barre la odhan jiray, generaalka ee askariga rasmiga ahaa, ayaa xukumi kari waayay Soomaali xoog. Marka waa inuu fahmaa taariikhdaas inaan mar labaad lagu noqon.
Arrinta gobollada waqooyi oo ayadana runtii qeyb aada u taagan ah, hadda markii ugu dambeysay si siman ha loo qaybsadaa layidhi. Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda si siman waxaa loo qaybiya ayaa layidhi.
Ninka ra'iisul wasaare ku-xigeenka la leeyahay Cabdi Xaashi la qaybso waa nin madaxweynaha uu amar siiyo oo uu u shaqeeyo. Waxa weeyaan madaxweyne doonaya inuu gobol yidhaahdo anigaa ka soo jeeda, markaa gobolladii kale way ka duwan tahay. Markaa soomaalinimadii halkaasay karjab ku tidhi ee waxa weeyaan qabyaalad ayaa socoto madaxweynuhu wadaa.
Qaramada Midoobey ninka u qaabay James Swan iyo international communitygu sidii dowladihii hore ay ahaan jireen ulama macaamilaan, ulamana dhaqmaan dowladdan hadda jirta. Wax ay dowladdu keensata sow ma ahan?
Ninkan Swan la leeyahay maanta siduu u shaqaynaya, laba jeer baan hor fadhiistay. Marka horta Soomaali isaga kow intay abbaaraan ha iska qabtaan.
Laakiin dowladdaanu hadda waxay uga duwan tahay ya internationalku haddii ay shir qabanayaan filay Soomaaliya tegayaan, waa ay u tegayaan madaxweyne Farmaajo. Shirkooda hadday qabsanayaanna ma soo ag fadhiisan karaan. Marka ma moodaa in ay xagga adkaanshaha ay qoladanu gacanta isaga dhigto, dhaheen Soomaalida safiiraad ka tihiin, waxaad ka tihiin male, iyo qoladii hore saas in uga duwan yihiin, ma moodaa?
Waxaa la ii sheegayaa oo safaaradda Maraykanka afkeyga han ka haya, safaaraddu waxay ii sheegtay waxaa lala hadhay meel lacagtaasi ay ku dambaysay inayna ka warhayn, madaxtooyadana waa loo dhiibay.
Xiisadda taagan maantay oo ka dambeysay 8-dii February, xilligii uu dhammaaday muddo xiliyeedkii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, welina aan la gaarin wax heshiis siyaasadeed ah, waxbaa soo baxaya, kala qaybsanaan, kala aragti duwanaan iyo waxyaabo badan iyo magacyo kala duwan lasu bixinayo. Sideed u aragtaa horta xiisadan taagan ee ka dhalatay banaanbaxa ay doonayaan midowda musharaxiintu inay sameeyaan?
Xasan, waad mahadsan tahay, dadka ku dhegeysanayana way salaaman yihiin. Waxa ugu horeeya ee qof walba inuu xasuusto oo Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho jooga, waxa weeye nolosha dadka Soomaalida ayaa dalkan leh. Haddaad maanta Xamar soo martid sidaad u soo martay magaalada gudaheega, dadka dhiifta ku taalla, dhibta haysata, magaalada kala xidhxidhan, dhaqaalaha hoosu dhacay, macaluusha taalla haddaad aragtid, wax ka weyn ayaa jabaya waxaan maanta la isku haysto. Marka haddii qolooyinka siyaasiyiinta ama buurta ha fuushanaadaan ama bannaankan ha soo joogaane, hadday fahmayaan dadka Soomaaliyeed ay mas-uulka ka sheeganayaan inay u yihiin, maanta waxaan la yskuma qabqabsadeen. Waxaa la odhan lahaa war dadkaas sidee loogu daneeyaa? Sida loogu daneeyaana waxa weeyaan horta qofnaba inaan la caburin, qofnaba inaan rabshad la gelin, dantaa ummadda lagu jaheeyo. Taa haddaan soo dhaafno, ay siyaasiyiintu soo wada dhaafeen, waxa weeye meeshan marka taariikhda Soomaalida dib u raadid, qori dhiib ayuu ahaa siyaasaddu. Waxayd qof walba markuu ka dhammaado wixii aan milatarigii ahayn waa la dhiibayey. Inta ka horeysana waxaa la samaynaya farsamo dadka u dhexaada, oo dee waxaan ku jiray guddigii anshaxa ee doorashadii 2016-kii. Haddaan kuu sheego, madaxweynihii markaa joogay Xasan Sheekh raalli kamuu ahayn meeshii hanu annaku ku talinay in shirka lagu qabto doorashada ee teendhada ahayd ya, laakiinse wuu ogolaaday, isagoo ka xanaaqsan ayuu ogolaaday. Waxa uu fahamsanaa baan isleeyahay inay tahay wax ummadda u dhaxaysa.
Marka ninka buurta fuushan maanta ee madaxweynaha sheeganaya waxa weeyaan sidii Xasan u yeelay inuu miyir yeesho. Miyir hadduu yeeshana waxa weeyaan isagana waxba ka xumaan maayaan, ummaddana waxba ka jabi maayaan. Jidadkaa kala xidhan ee dadka lagu dhibay 2 sannadood oo dhowdhowna way furfurmi doonaan. In lagu wada jeestana Shabaab sidii waddanka looga kicin lahaa ayay ahmiyaddu tahay. Laakiinse haddii ciidankii waxaa loo sameeyey lagu isticmaalayo in dadka lagu caburiyo, rajo wanaagsan oo ka soo socotaa ma jirto.
Marka ma waxay ahayd in shuruudo kale ay la yimaadaan labada maamul goboleed ee maqan? Ilaa iyagu waxa ay ka soo horjeedaan oo diidan yihiin waxaa ugu badan waa arrinta gobolka Gade.
Meel laba arrimood, saddex arrimood bay ka soo horjeedaan. Saddexda arrimoodan soo sheegay way ka soo horjeedaan: inuu guddigu madax bannaanaado oo kuwa askarta u shaqeeya, kuwa dowladda u shaqeeya horta in laga saaro, dadkuna dad isku dhafan oo Soomaaliya oo dhan mithila inay noqdaan. Taa way ka soo horjeedeen. Ta labaad, qof kasta oo Soomaaliya oo iimaan iyo islaamnimo sheeganayana arrintaa ma ogolaanayo. Ta labaadna waxa weeyaan Gedo madaxweynuhu muxuu u qabsaday weeyaan? Muxuu u qabsan waayey Jowhar? Muxuu u qabsan waayey Muqdisho? Muxuu u qabsan waayey Cadaado? Muxuu u qabsan waayey? Waxa weeyaan madaxweyne doonaya inuu gobol yidhaahdo anigaa ka soo jeeda, markaa gobolladii kale way ka duwan tahay. Markaa soomaalinimadii halkaasay karjab ku tidhi ee waxa weeyaan qabyaalad ayaa socota uu madaxweynuhu wadaa. Waan kuu dhammeeyo walaalkii Xasan oo anoo soo gaabinaya. Ta saddexaadna waxa weeyaan ay ka soo horjeedaan arrinta Somaliland. Weli arrintaasi fara kama qodna. Marka anu waxaan odhan lahaa waxa weeyaan si nabadda loo soo dabaalo, si iimaanku u soo noqdo, waxa weeyaan dad saddexdan arrimoodba dad dhexdhexaad ah oon siyaasiyiin ahayn inta loo saaro, wiig meel la geeyo, iyo ka la yidhaahdo ka soo taliya, culamo iyo muthaqafiin iyo dumar iyo rag iimaanle oon siyaasadda ku jirin, dabeedna waxay soo gooyaan inay cid walba ku tulnaato. Taasaa wax walba xalinaysa. Haddii kale iminka siyaasiyiinta isjiijiidanaysa, walaal.
Qodobka hadda dhinacyada isku haystaan waa hal waa hadda taagan wuxuu yahay Villa Soomaaliya ha lagu shiro iyo meel ka baxsan oo amnigeedu wanaagsan yahay oo maaragtay ha lagu shiro ayaa laleeyahay, oo Xalan oo kale ha lagu shiro, internationalkuna goobjoog ka ahaadan, ha saxiixaan, iyo maye ma saxiixayaano mana lagu shiraye. Waa in iyadoo madax banaanida dalka la ilaalinayo waa in Villa Soomaaliya oo madaxweynihii jooga lagu shiraa. Labadaas qodob keebaa saxan?
Waxa weeyaan haddii Soomaali dowladdeedu madax bannaani ku taamaso, yaash 20,000 oo askari oo amisomihi hareeraheyga may joogeen. Waa kow, madax bannaani ma jirto markaasi. Ta labaad waxa weeye maqaal ayay soo saartay, baaq bay soo saartay maxaa Midowga Africa hay ku amrayso ciidamada Afrikaanka meelayowgay ilaalinayaan iyo meelayowga shaqada ka qabanayaan. Meesha ugu weyne Xalane marka lasoo dhaafo waa Villa Soomaaliya. Madaxtooyadii waxaa ilaalinaya ciidamadii Afrikaanka. Haddaynu madax bannaan nahay, dee halkaa lama joogeen 4 sannadood dabadeed. Marka waxa weeyaan madax bannaanida iyo sharafta in la ilaaliyo weeyaan. Laakiinse maanta waxaynu joognaa qof qaawani ama qof qoyani biyo iskama dhowro. Marka waxa weeyaan qolada Jimciyadda Quruumuhu iyo qolooyinka Xalana degan, markan run Soomaali u sheego, dan Soomaaliyeed ay ka shaqaynayaan ma jirto. 10, 20, 15 sannadood halkaa may deganayn, iyadoo magaaladana maalin walba baad iyo dil iyo dhac ka dhacayo may joogeen. Marka waxa weeyaan meel dhexdhexaada in laisugu yimaado, uuna madaxweynuhuna ku amartaaglayn, qolooyinka kalena hayna ka baqan ayaa muhiima. Waa halkee markaasi weeyaan sida loo helayaa meel? Waxa weeyaan su-aashii hore aynu soo dhaafnay, wixii han ku taliyay haddii la yeelo, looba baahan maayo in Villa Soomaaliyana la tago, in Xalana la tago. Guddigaa haddii lasoo saaro 10 qof ah oo culamo waaweyn oo aan la og yahay inayna dowladdana raacsanayn, mucaaridkana raacsanayn, iyakaa soo goynaya, mid walbana wuu ku tolnaan doonaa, shir dambana loo baahan maayo.
Ayagaa go-aanka soo goonaya, in la isu yimaadana ma rabi doonaan.
Saddexdii arrimood way soo gunaanadayaan. Inta ka hor intayna meesha teginna waxaa la bixinayaa, waxay wada saxeexayaan in waxa halkaa ka soo baxay culammada iyo dadka muthaqafiintii soo gooyaane siyaasiyiinta ahayn inay cid walba ku tolan tahay. Taasaa soo afjaraysa isjiijiidashii, walaal.
Arrinta gobolada waqooyi oo ayadana runtii qeyb aada u taagan ah, hadda markii ugu dambeysay si siman ha loo qaybsadaa layidhi. Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda si siman waxaa loo qaybiya ayaa layidhi.
Maxaa ka duwanood adigu ku talin lahayd oo taa ka wanaagsan?
Waxa weeye horta koonfuri waa inay miyirsato waaye. Waxa weeyaan waddan waxaanu nahay midaysanna waanu nahay, waqooyina gooni baanu ugu talinanaa oo way ka duwan yihiin sida loola dhaqmayaa koonfurta kale. Soomaali ma qabato weeyaan, taa horta ha laga miyirsado. Ta labaadna waxa weeyaan ninka ra'iisul wasaare ku-xigeenka la leeyahay Cabdi Xaashi la qaybso waa nin madaxweynaha uu amar siiyo oo uu u shaqeeyo. Maaha dad reer waqooyi may soo dooran. Dad kale oo reer waqooyiga oon Cabdi raacsanayn ayaa jiro, xataa iyaga hadday magacaabi lahaayeen suuragal bay noqon lahayd. Haddii 4.5 lagu xisaabtamayana, Cabdi iyo ninka ra'iisul wasaare ku-xigeenku waa isku hayb waay. Marka waxaa la jebinayaa wixii Soomaalidan hay soo qooshatay lalahaa waynu ku heshiinay, waa la jebinayaa. Waxa weeyaan nin reer waqooyi oo dhani doorteen, Soomaali oo dhanna dooratay, guriga sarena madax ka ah, in la yidhaaho nin madaxweynaha u shaqaynaya kaalay la qaybso, dee waxa weeyaan ra'iisul wasaaruhuna ha tago Qoorqoor, ha u tago Dhuusamareeb, ha tago, ha barbar fadhiisto Qoorqoor, ha yidhaaho inoo kala qaybi labadeenna. Wasiirka amuuraha dibadduna Puntland intuu tago, Siciidani ha garab fadhiisto, ha yidhaaho inoo kala qaybi tan. Marka waxa weeyaan gef iyo dembi weyn oo midnimada laga gelayo sida arrintaa loogula dhaqmayo reer waqooyi. Ta ugu dambaysana waxa weeyaan ha la kala qaybiyo lama odhan oo nusna ininku qaata, nusna ininku qaata. Guddiga waxa weeyaan 15 doorashadu, shan ee waqooyigu, 15-ka saddex marka horeba dowladdaa soo magacaabasa. Waxaa la yidhi Cabdi Xaashi qaado afar, inta kalena ra'iisul wasaaruhu ha qaato. Waa afar iyo 11. Sinaanta xaggay ka timid, Xasan aadaan ku weydiiya?
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay shirkii uu yeeshay waxyaabo badan ayay dadku ka filayeen oo ah in go'aan la qaato xaaladda Soomaaliya marka la arkay. Haddii aada dhegeysatay, maxaa kaaga baxay?
Waxa weeye ninka Qaramada Midoobay halkan u fadhiya, Soomaali runtaan u sheegaya, anuu cid dowladna uma shaqeeyo, iyo kana uma shaqeeyo, qof madax bannaan laakiinse jecel waddankani inuu hagaago, dadkaa diifta ku taalla iyo dadkaa baadiyaha degane haraadku dilay inay nolol yeeshaan oo caruurtoodu iskuul galaan oo caruuraha kale qayrkooda adduunka hayna ka hadhin. Mabda'ayga ugu weyn waa kaas weeyaan. Marka waxa weeyaan ninkan Iswaan la leeyahay maanta siduu u shaqaynaya, laba jeer baan hor fadhiistay, labada jeer siduu u hadlayo, uu dadka ula hadlayo, waxa weeyaan sidii isticmaarku dadka ula hadli jiray waaye. Marka horta Soomaali isaga kow intay abbaaraan ha iska qabtaan, waa kow taasi. Waxaana la bilaabay petition baa la bilaabay, Maraykan laga bilaabay, Jimciyadda Quruumaha loo dirayo oo la odhanayo ninka ha laga soo qaado meesha. Wuxuu ku leeyahay waxa weeye waad heshiiseena socda, sidaasuu u hadlayaa. Dad waaweyn oo musabad waaweyn dowladda ka hayana way hor fadhiyaan. Waa la heshiiyey buu leeyahay. Waxa weeyaan Jimciyadda Quruumuhu hadday mas'uuliyaddeeda fahamsan tahay, kuwa wakiilada ka yihi waxay odhan lahaayeen waxaasaa lagu soo heshiiyey, soo maahayn Sebtembar ya iyaku inay intay dhexdhexaad ka noqdaan ya kii jebinaya waxaa lagu soo heshiiyey ummadda hay u sheegaan oy ka qabtaan ayay ahayd. Ilaan ciidamadii waa kan iyakaa Villa Soomaaliya xukume, tii ma yeelayaan, soo maad garan. Iyaka hamiladoodu waxa weeyaan 3 sannadood bay tahay muddaday joogayaan halkan. Saddexdii sannadood iyana dhibaata gaarin dambabes adigu had ka tagtid, wax wanaagsan baa la qabtay, sacabka hala tumo waaye. Laakiinse hadday runtii hay bini aadamnimada ka naxayaan, sida ninka xoghayaha Qaramada Midoobay shalay uu ka hadlay markuu yidhi mudaharaadyada waa la dhigi karaa, nabad bay ahaanayaan, dad Soomaaliya oo nabad u mudaharaadaya in lamana khasbi karo ayuu yidhi xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay, soomaad garan. Marka waxa weeyaan kani kaa intuu dabagalo ayuu eegi lahaa wixii khaldamay, dad sidaasuu iskugu soo ururin lahaa. Kii khaldanba sida jidku loo socdo ayaa la odhan lahaa waad khaldan tahay, markhaatina waanu ka nahay, jidka ku jira. Tii muu samayn markaasi. Marka waxaad moodaysaa isagu inuu doonayo wax lagu khasbo dadka ya oon laga wada raalli ahayn. Weli maalin qura siday balaayadu u dhacday lamuu shirin musharaxiinta maalan. Hadday mas'uuliyaddiisu tahay Soomaali oo dhan, dee waxayd inuu la shira bay ahayd.
Ma dalbadeen aada u malaynaysaa?
Inay iyaku dalbadaan maaha, isaga shaqadiisa mushaaradaha faraha badan le wuxuu u qaataa inuu waxyaabaha ka shaqeeyo. Marka hoggaasuu ku jiraa Xalane, laakiinse waxa weeyaan markaas kolba diyaarad ama ugu duulayaa Dhuusamareeb ama meel kale, Xamarna ma soo dhexgelaya walaa.
Dowladdan hadda jirto, Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo horkacayo, iyo dowladihii hore marka international community-ga arrintooda loo eego waxay ku kala duwan yihiin. Waxaan arki jirnay shirarkii hore iyo wixii hore oo dhan international community oo dhex fadhiya, wax ka qabanaya, wax ka seexaya, markii la yidhaahdo Xalanaha la yimaado tegaya, wax walba sameynaya, xoogaa u dhegan nugul maaragtay internationalka, oo aada moodid in dadka dhan ba internationalka ay wax ka rabaan. Laakiin dowladdanu hadda waxay uga duwan tahay ya internationalku haddii ay shir qabanayaan Villa Soomaaliya tegayaan, waa ay u tegayaan madaxweyne Farmaajo. Shirkooda hadday qabsanayaanna ma soo ag fadhiisan karaan. Marka ma moodaa in ay xagga adkaanshaha ay qoladanu gacanta isaga dhigto, dhaheen Soomaalida safiiraad ka tihiin, waxaad ka tihiin male, iyo qoladii hore saas inay uga duwan yihiin, ma moodaa?
Waxaa la yidhi dallaan habibistu caruurta biyey moodaan, markaasay daba dhasleeyaan, dabeedna way ku dhintaan. Xoog baanu leenahay naga fadhiista halkaasaanu nidhi, waynana ilaaliyaan, isma qabato. Marka wax weyn oo u dhexeeya ma jiro. Midka kalean kuugu darayaana waxa weeye, waxaa la ii sheegayaa oo safaaradda Maraykanka afkeyga han ka hayaa in lacag gobollada la siiyey. Dowladda Maraykanku lacag malaayinahay gobollada ugu deeqday. Soomaad garan, madax bannaanidan kuu soo wadaa. Waa la siiyey Hirshabeelle lacagtoodii, madaxtooyadaa la soo mariyey. Baydhabo waa la siiyey, ya Dhuusamareeb waa la siiyey, yaa soo hadhay? Waxaa soo hadhay Puntland iyo Jubbaland. Lacagtii barh baa lagala hadhay. Safaaraddu waxay ii sheegtay waxaa lala hadhay meel lacagtaasi ay ku dambaysay inayna ka warhayn, madaxtooyadana waa loo dhiibay. Markaa intaad soo qarafaysatid haddana adigu badh jeebka gasho wixii dadkaaga loogu deeqay, madax bannaaniday sheegaysaa. Bal adigu Xasan oo ii sheeg.
Waa gartay. Waxaan rabaa oo kale inaan ku weydiiyo, hadda 19-kii bishan banaanbixii iyo 18-kiiba waxbaa dhacay. Isku daygii ugu weynaa ee ay musharaxiintu sameeyaan ayuu ahaa, oo runtii indhaha beesha caalamkana ay la wareegeen. Laakiin waxaa muuqatay cudud military oo muddo badan la dhisay ayaa meesha ka muuqata oo u diideysa wixii la raba in la sameeyo. Marka banaanbaxan kaloo ay ku baaqeen, ma u malaynaysaa inuu hirgeli karayo?
Ilaahay baa og waxay dhici doona Jimcaha iyo wixii ka dambeeya. Waxa weeye ciidamada la sheegaya la keenay Daljirka Daahsoon ama jidka la keenay, muxuu ahaa, magaalooyinka, xaggay ku maqnaayeen markuu Shabaabku maanta Xamar Weyn baa isku qarximid? Xaggay ku maqnaayeen ciidamada xoogoogu? Ya waxa weeyaan dictatorshipka waxa lagu yaqaanaa ama kalitaliska waxa lagu yaqaanaa dadkiisa inuu cadaadiyo una cadowga sa yac ka odhan. Taasi waa kow. Ta labaad waxa weeye ciidamada saa loo soo dhisay iyo mudaaharaadku isma qabanayaan. Waxaa muhiima in la fahmo, qolooyinka musharaxiintu inay fahmaan, waxaa muhiima sida loo dhigo mudaaharaad in loo dhigo. Anu waxaan kula talin lahaa xaafadaha in laga soo bilaabo. Maanta Hirwaa lagu qabto, berri Hodan lagu qabto, sahan dambe meel kale lagu qabto, Dayniile lagu qabto, Cabdilcasiis lagu qabto, lasoo dhiso, maalinta ugu dambaysana meel weyn la isugu yimaado si loo tuso dadka inay iyagu waxaan leeyihiin. Laakiinse meel quraanu mar isugu imananaa, mabda'u ha hagaagsanaada, se farsamada ayaa waxoogaa ka wiiqan baan anuu malaynaya. Talow ma suuro geli doontaa madaxweynaha hadduu ku adkaysto inuu ciidanku u isticmaalo dad Soomaaliyeed oo si nabad lah nabada u wada mudaaharaadkooga? Waxa weeyaan kii ka xooga weynaaye Siyaad Barre la odhan jiray, generaalka ee askariga rasmiga ahaa ayaa xukumi kari waayey Soomaali xoog. Marka waa inuu fahmaa taariikhdaas inaan mar labaad lagu noqon. Waxa weeyaan inuu yidhaahdo askar meelayo baanu dhiganaa si nabadda hanu ilaalino, dadku jidadka ha maraan, ha mudaaharaadaan, waxay doonayaan ha sheegtaan, ilaan kelmaddu ku dili mayso, rasaas ku noqon mayso. Laakiinse hadduu yidhaaha lama soo baxayo, isaga ayaa horseedaya waxaynaan maanta u baahnayn inay Xamar ka dhacdo, walaal.
Doorasho ma dhacaysaa bay kula tahay adoo sansaanta iyo waxa maanta socda arkaya?
Waxa weeye waar horta xafiis waxa loo doontaa laba qof unbaa xafiis doonto, qof saddexaad ma doonto. Ya Qof dadkiisa ka naxaya iyo qof hungurigiisu wado, labadaa unbaa doorta, mid saddexaad ma jiro. Waxaan leeyahay waxa weeye, doorasha waa la soo maray 8 sannadood horteed, 4 sannadood horteed waa la soo maray. Nolosha qofka caadiga ee Soomaaliga ah, ama Jowhar degan, ama Jalalaqsi degan, ama Bilisqooqan degan, ama Burtinle degan, doorashooyinkaasi maxay naftiisii iyo nolosheedii ka bedeleen weeyaan su-aasha ugu horeysa. Waxaan qabaa waxa weeyaan, Ilaahay baana ina xukumi doona marka ugu dambaysa. Ilaahay lagama dhuundhuuman karo, lamana khiyaameyn karo. Sidii ninkii isagoo sooman intuu biyaha hoosta ka galay uu moodayey inuuna Ilaahay arkayna hoosta biyaha ka cabayey, ayay siyaasiyiin badani u eegyihiin. Soo maad garan? Marka waxaan leeyahay, doorasho waa inay dhacdo, si xalaala inay u dhacdo. Xalaal ilaa bini aadamka Soomaaliga qof walba uu codeeyo ama hay codeyso, xalaali ma imanayso. Bal xalaal haddii lagu dhowaanayo, musuqmaasuqa ha laga daayo, qaraabakiilka ha laga daayo. Soo maad garan? Markaa way dhici doontaa. Siday ku dhici doontaa iyo markay ku dhici doontaa weeyaane, su-aashu ma aha mayay dhici doontaa.
Macnaha waxaan ula jeedaa hanaanka hadda socda oo walwalka badan laga qabo oo in doorashadii dhacdo haddana weli taagan. Dad badan baa waxay leeyihiin si doorasha ku dhacdo way adag tahay. Villa Soomaaliya waxay isbeday, awood ayay isbeday, soo ma garan, oo ay leedahay aniga waxaan inaan sameeyaan rabaa. Dadka qaarkoodaa dhaha, siyaasiyiintaa qaba, waxaan anigu qaba ma ahno, ra'yigayga waa dadka siyaasiyiintaa. Marka adigoo taa arkaya, in doorasho macnaha wanaagsan ay wadanka ka dhacdo sida kuwii hore, macnaha oo hal qof hal codeysa ahaanin, ma u malaynaysaa inay imaanayso?
Waa khasab bay noqonaysaa. Ya waddanka dadkaa leh siyaasiyiintu ma laha. Waxa weeyaan, haddii dowladdu ay tidhaaho xoog baanu isbidnay, ya kama xoog badna dadka. Soomaad garan? Ma wada dili karaan Soomaali oo dhan. Soomaad garan? Xamar oo dhan ma wada dili karaan. Hadday idhaahaan saasaanu doonaynaa, jidadkoo xidhan, noloshaanu inagu adkaynanaa, waanu fadhiyanaa meesha, casharkaa horeynu u arkna, Ilaahay naguma soo celiyo. Soomaad garan? Marka doorasha way dhacasaaye, waxay u dhacasaa waxa weeyaan saddexdan amuurood haddii Soomaalida kale een siyaasiyiinta ahayn intay isku yimaadaan, ya ha yidhaahdaan qoladana waynu iska qabananaa, qoladana waynu iska qabananaa, annakaa soo goynana saddexdaa arrimood sidii loo xallin lahaa, yaa way dhici doontaa doorashadu. Laakiinse haddii la yidhaaho xoog baan isticmaalayaa, Soomaaliyay ogaada, jab ayaa soo socday.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Storeka. Premier.